Waxa la isku haysto Puntland maanta oo ay ka taagan tahay xabaddu inay afka ka baxdo, dadna waxay u haystaan inay tahay Diano Family Company, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan ahayn, ay tahay Puntland Security Force, PSF. Ilmo Diyaanow, ilmo Cabdullaahiyow, niman yahow, meeshaasi ma aha Diano Family Company. Walaalo saa ka dhigateene kursiga wareejiye, xaashaa wujuudi, ha ka ceeb raadina, lafahaad dhuuxdeen waxba kumina reebine, iska wareejiya magac iyo masaba, taasaa idinkugu filan. Waa haddii maqal jira wey. Allahayow, ma la hadlay maanto, ma la ballamayaa reer Diyaano? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Meeshii Puntland ahayd waxaa ka jira qulub qulub siyaasadeed, siyaasadeed maaha, istakfirullah, qulub qulub ciidan baa ka jirta. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Waxaa xilka laga xayuubiyey agaasimihii ciidanka PSF, Puntland Security Force, ciidamadii uu mushaarka siin jiray Maraykanku, ciidamada tababaran, qalabaysan, karti iyo karaamo aan ku ogaa. Agaasime waxaa ka ahaa Maxamuud Cusmaan Diyaano. Xilka markii laga qaaday waxaa loo magacaabay Aamin Xaaji Khayr. Waxaa igu maqaalo ah inuu ninkii la odhan jiray Maxamuud Cusmaan uu diiday inuu xilkii wareejiyo, meeshiina uu yidhi meeshaani meel madaxweyne amre maahee, waa haddii Alla kuu roon yahay, waa binu muxuu ahaa, Binu Salmaan oo kale kuraastii ahaydo, dhaxal baan ku helay, dhaxal aabbahay baa waxaa ka dhaxlay walaalkay, aabbahay Cismaan baa waxaa ka dhaxlay walaalkay Asad. Asad markuu musharaxay halkaa aadayna anuu dhaxalkii igu wareejiyey, aniguna wareejin mahayo. Yaab iyo ama kaag bay igu noqotay. Waa sheekadii Dhuusamareeb ka taagnayd, Dhuusamareeb sheekadii ka taagnayd ee Ahlu Sufa baa Maxamuud meeshii ka bilaabay aruursi iyo xilkii wareejin mayo. Waxaan rabaa reer Puntland inaan mid idhaahdo, waxaan rabaa Maxamuudna inaan mid idhaahdo, Deni Siciid Cabdullaahina inaan mid idhaahdaan rabaa. Siciid Cabdullaahi aan ku hormaro, madax meel kasta royal salaaxa ma jire. Waa kugu hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh ee aada qaaday. Waan kugu hambalyeynayaa go-aankaagu inuu yahay go-aan adag, xilkuna aad ka dhigtay waa meerte nin haddii Alla kuu roon yahay kursi haddii Alla kuu roon yahay ku kashbici karaahay ma jiro inaad tiri. Waa kugu hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay keep going. Hadal caataa waa dhiig, go-aanka muhiima. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, baa laga sheegay go-aan jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Indhaha maanta aad ina Diyaana kula dhaqantid, wejiga kula dhaqantid, baa sarkaal kastoo ciidan hayay kula imaanayaa biri. Keep going baan ku leeyahay. Go-aankii Qoorqoor ka qaatay Dhuusamareeb oo kale wey, oo iyo aniga iyo wadaad, nin wadaad isku sheegayo burcadiimeeda ka wada talin mayna Galmudug, ama anaa u haraya ama asagaa u haraya. Tabtiiba aadna qaadatay, waa kugu hambalyeynaya. Waxaan ku leeyahay keep going. Horeyna waa u dhici jiray taas oo kale, rag badan saas isu taagantay xilka laga qaaday Puntland is soo taagay oo afka ciidda loo daray waa jira. Kii u horreeyey maaha kani. Asad mid baan leeyahay, ninka Asad yaan odhane, Asad ka tegiya meesha ma jooge. Wiilka hadda waxaa aabulay, inkastoo Asad ka marmayn oo daaha dabadiisa ka maamulaya Asad yare, haddana muhiim ima aha inaan hadlin ama aan isqaawin inaan la hadlee. Maxamuud mid baan leeyahay, adeerow, maamul Puntland la yidhaahdo baa wax ku soo baratay, ku soo kordhay, xilkaana kuu dhiibay, raallina kaaga ahaa. Shacab weyne reer Puntland ah baad xilka u haysi. Ciidanka aad haysana ciidan American leeyahay oo caddaana maahae, waa wiilal Soomaaliyeed oo naftooda iyo dhiigooda dalkan u horeeyey. In adeerow, kursigaas Maamaxaali kuma saarin. Kursiga Maamaxaali iyo reer Diyaanana ugumaada fadhiin.
In adeerow, si sharaf iyo karaamo leh isaga wareeji xilka. Waan ogahay rag badan oo wadadaada qaaday baan ogaa, karaama darrana inta looga qaaday ayagoo xaar ka soo urayo, haddii Alla kuu roonyay, afka inta ciidan loo daray, bulshada maanta ceeb kula dhex noolaan la. Waan maanta cidna wax u dhiiban meeshii soo galaan masaa loo fiiriyaa jira. Kuwa magacaayo may, adna waa garan, anna waa garan, Allana waa garan, reer Puntlandna waa garan. Rag badan oo hoos kalente xil isku dhajiyey, saas kalente looga tuuray, maanta magac iyo maamuus midna aan lahayn. Ciidan American leeyahayna meesha kumaadan hayn oo caddaana. Wiilal ilmo Diyaanaayo qoryo wato oo aad adigu abaabulo u ahayd oo aad ku dagaalgeli jirtay meesha ma joogin oo maad hayn. Rag Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo kula mid ah oo hooyo iyo aabba dhaleen oo Puntland difaacanaya oo Puntland u tababartay oo inay cadow iska dhiciyaan baa sarkaal lagaaga dhigay. Ayaga wey maanta waxa leedahay dagaalama, dagaalama, kursigaana laka wareejinaya. Ayaga wey, ayagu yay ku dilin baan ku leeyahay, ayagu yay ku dilin. Runtaan kuu sheegaya, kursiga iska banee, waa meertee, hooyadaa iyo aabbahaa midna ma lahae. Walaalo, iska wareeg, iska wareeji oo si sharaf leh ku wareeji. Intaan gacanta lagaga qaado sharaf darro aadan xabsi ku dhammaysan, iska wareeji baan ku leeyahay. Waa talo walaaltinima iga ta, talo reer Puntland bay iga ta, talo inaan Puntland leeyahay anigu afkeedana ku hadlayo, haddii Alla ku reer dhiiggayga dhacaankaygana yaallo baan ku hadlay, baan kuu siinaya. Hooyadaa iyo hooyaday inay Puntland ku wada nool yihiin, amnina u baahan yihiin baan taladaa kuu siinaya. Amnigiina maanta aad adigu carqalad gelinaysa. Kursiga banee, kursiga banee, kursi kas Dani biri ka maalin kursiga hadduu isku dhajiyo sidaasoo kale laleeyahay banee, saas waan ku dhahayaa banee. Nin kaloo ka sarreeya, ka hooseeya hadduu isku dhajiyo saas kale leeyahay banee. Iska banee kursiga si sharaf leh. Aabbahaa nin halgamaayu ahaa, nin qaali uu ahaa, geesi buu ahaa, ummaddan wax kusoo kordhiyey buu ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, Allah u naxariisto. Ina adeerow, haddaad nasabad leedahay, garasho leedahay, Puntlandtii aa wax kusoo baratay, intaa kusoo la ekaatay, adoon xataa darajo ariifle ahayn sarkaal ciidan lagaa dhigay, maanta ha ku xaari, ha ku xaari. Puntland xaarkaagu wada gaari maye, adigu ha isku xaarin oo qurmuunyuu kaasoo uri, dadka wada gaari maye. Hay-addani in badan baad gacanta ku hayseen idinka ilmo Diyaana ah. Waxaa ka tabcan ka dheen waa ka tabcateen. Asadoo walaalkaaya muddu meeshaa fadhiyey, ka kashbacay, hanti ka samaysay, maal adduunye ka tabcay. Dhalinyarada maanta aad leedahay dagaalama, xilkii baa laga qaado, BSF ciidanka oo u tababartay, kuwaas weeye dhiigooda waxa aad ku kashbacdeen ee aad daaraha waaweyn ka dhisateen. Anigu been ma sheego, khiyaali qofka niyadda uguma dhiso, dulmina garab ma siiyo. Daaraha waaweyn ee ilaa Xaafatul Carab saa u safanee dabakhyada ah waxa aad ka dhisateen waa dhalinyarada maanta qoryaha aad sidataa ee BSF ee aad leedahay dagaalama. Waxaan ogahay qayb badan inay kaasoo horjeensadeen oo ku dhaheen war anagu Puntland la dagaalami mayno. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa aad aqliga ka xaday oo xoogaa sandareertaa siisayna ay ku daba socdaan weli, kuwaasna waa la hadlaya. Ilmo Diyaano ama Maxamuud, Maxamuud baa anta halkee ku socdaaye, waxa uu la dagaalamayo horta waa dhiiggiina inuu saliinga kusii dhuuqo, kiina dhaawaca saadkoodii waxa waa waxa guryo laga dhistay, waxa dabaq laga dhisay. Hantidu xagee ka timi? Ciidankaana ka timi. Waxaan kaloo ognahay maanta kelmadii uu kusoo qoray page-ka BSF inay ahayd qadaf, inuu yidhi dadka argagixisa ka dhigay. Walow anagu aan ognahay, haddaanu dee dadka baasha u dhuundaloonahay, aan ognahay kotorabaanka Puntland soo gala 90% inuu gudbin jiray ninka la yihahdo bahalki, hub inuu kasoo dejin jiray. Markii lagu ogaaday oo sirdoonku soo sheegayna kursiga banee la yirina waa kaa dagaalamaya. Adeerow, gacaliyow, Puntland waa kaa weyn tahay, Puntland waa kaa weyn tahay, waa sii jiri doontaa.
Hortaana waa jirtee, ha isdhooqayn, ha ayee isdhooqayn. Wiil yaraa tahay. Shalay aad meeshaan waxaa ku timid walaalkaa ku keenay, madaxweynihii ku horreeyaa iskaga aamusay. Waxaan aaminsanahay Deni inuu lex jeclo ka leeyahay Puntland, waa ii muuqataa wallah. Waxaan rabo siyaasadda aan ku dhalila Deni, laakiin maanta tanoo kale waa ku garab istaagaya. Kursiga banee, kugu sii fogaan mayo, shaksi hoose kugu sii geli mayo. Wax badan aan ogahay in halkaa umuliso iyo nin reer u weyn siay wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Wax badan oo dee adiga qofnimadaada dhaawaca iyo halka inaan ka sheego waan ogahay, wallaahi anoo og baysan jirin kaa sheegi mayo, xaashaa waji. Shacabka reer Puntland mid baan leeyahay, weliba dadka kasii agdhow shacabku waa sii kala yahay. Reer Qardhaba ahaato oo uu kasoo jeedo ninka la yidhaahdo Maxamuud iyo jifida hoose, mid baan leeyahay, khalad looma sina. Maanta waad aragtaan shacab weynaha reer Puntland, waxaan leeyahay ka midooba. Qof yiri dulmi baan ku fadhinayaa kursi oo waan ku sii ceyshayaa oo gurya aan kasii duldhisanaya, ka hor imaada oo waxaad tidhaahdaan raalli ahow sheekh, kursiga banee. Kuwa uu beel ahaanta ku kaxaysanayo oo leeyahay jifidayadii, waxaan leeyahay ka hortago, raalli ahow, baled jifi kugu kaxaystay, raalli ahow dhah. Jif kuwo badanoo waxaa la ii sheegaya uu jibiye annaga bahebel, annaga bahebel oo ku hayo. Kan loo soo magacaabay meesha waa Aamiin Xaaji Khayr, waa isku jifi, waa nin sarkaaloo la yaqaano Puntlandna aad iyo aad loogu ixtiraama. Aamiin Xaaji Khayr waan soo dhaweynayaa Aamiin, waana ku hambalyeynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay, mar haddaad qof u qalma maanta waa magacowday, hay-adda BSF waa u magacowday. Waxaan leeyahay Allah ku karaameeyo, waa qodob muhiima oo aan kugu taageeri karo. Ninka la yidhaahdo Aamiinna waxaan leeyahay xilka lagu igmaday shacabka reer Puntland mid meel ooga soo baxa, musuq maasuqii hore hay-addaa ka jirayna ka dhex saara, hay-ad loo siman yahay oo Puntland Security Force la yidhaahdana magaca ul iskaga qornaaye, mid nidaamkeeda saxa Allah kaa dhigo. Dhalinyarada qoryaha wadatooy, waxaad wada og tihiin Asad Cismaan waa sareeyo gaas iyo maaqaan sareeyo guud wuxuu xiran yahay. Waxaa wada og tihiin raggii idinka soo tegay ee madaxtooyo iyo ciidamada soo galay, mid kasta darajow qaatay oo maanta waa sarkaal. Kuwiina maanta Maxamuud daba socda, waxaan u malaynayaa alif ma haysaan alif. Maxamuud Berri wuxuu sheeganayaa jenaraal baan ahay buu leey. 2 sano iyo maaqaan wuxuu fadhiya hadda meesha. Haddii Alla kuu royay ciidannimo suka yahayna waa ogni. Berri jenaraal baan ahay buu dhahaya. Waxa dhiigooda lagu shaqaysanayo, dadnimadooda lagu shaqaysanayo, haddii Alla kuu roya xidigaha lagu xiranayo, lacagtana lagu samaynayo, waa idinka ciidanka ah ee dalkay dadka u dhaartay. Dadkii iyo dalka u dhaarateen waa kuwaas, waa Puntland, waa difaaceeda ee maaha umayna dhaaran Maxamuud iyo reer Diyaana difaacooda umayna dhaaran. War ninkii Puntland u dhaartay ow, Aamiin Xaaji Khayr iyo ninka lagu soo magacaabay oo sarkaalka hadda lagu soo magacaabay ku daba fayl. Haddaad askari ciidan ahayd, amniga Puntland iyo shacabka Puntland u dhaaratay, haddaad inaad Diyaana u dhaarateenna, falilaahi xamdu, wadaduu maray baad maraysaan. Wadada Asad ninka la yihahdo muxuu ahaa Maxamuud maray baad maraysaan, waa dhadhaminaysaan. Wadadaasi waa wadadee? Waa wadadii rag ka horreeye mare, wadadii rag ka horreeyey saasoo kale isku kulajiyey idin magacaabi maya. Wadada mareen wey, waa wadadii hadda ugu dambeysay ee Dhuusamareebe Sheekh Shaakir uu maray wey. Ninkii rabataa inuu maro nasab maanta Sheekh Shaakir waxaad ogtihiin nasabad hadduu lahaa, dadnimo hadduu lahaa, Galmudug maanta wuxuu ka yahay waa ogtihiin. Sankaa laga haystaa, cid bixinaysana male. Dadkii buu laayey, shacabkii buu laayey, reer muxuu ahaa, reer muxuu ahaa, reer jibidiisii buu madaxa isu geliyey, dadka laayey, xagga wixii dhimanaya, xagga wixii dhimanaya reerkiisii ahaayeen. Ma halkaasna u cararay maanta wadadu fulay waa ogtihiin. Asadna ninka la yihahdo Maxamuudna markuu markaad dhowr saac markaa la fargataan, wuu sii daynayaa, waddadu fuulaya, waddadu fuulaya, waa sii daynayaa. Bandarbaylaya meelahaas idinla gelaya amaynaya iyo oo buuruhu idin saari doonaa sidii Al-Shabaabka cayrsan jirneen sidoodii buu buuraha idin saari doonaa. Waxaan idin leeyahay wiilkii Puntland iyo shacabkeeda u dhaartayow, Aamiin Xaaji Khayr baa sarkaal ku ahay, ku daba fayl. Wiilkii Asad Iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, Maxamuud iyo reer Diyaano u dhaartayow, ha ka harin reer Diyaano, meeshay kula galaan baa aadi doontaa. Taasina intaasaa ciidanka leeyahay. Reer Diyaano isku duubanna waxaan leeyahay, warilma adeerayaalow, waxbaa la hambeeyaa, dadku waa kala qadeeyaa. Meesha muddaad kashbacdeen, ka qadayseen, ka dhadhamiseen, ka xoolaysateen, ka dhiigaysateen. War xaashaa wajuuda, magac iyo mansab baad ku dhex leedihiin Puntland, ha cununina, ha cununina. War Asadow, war Asadow, nin weyn baad ahayd. Puntland maanta ninkii musharaxa u ahaaba ahayd. Xaashaa wajuude, saana Puntland musharax ugu ahayd. War rajaan kaa qabnaa. War madax, war ninkii waxaa ahayd afarta cod looga guulaystay. War maanta nabadoonnimo samee. War walaalkaa waxaa tirahaa, waa la baxdhe, iimaanka Alla kaa qaadiye, anaa soo kashbacay oo annagoo dhan baa kashbacday oo hanti waa haysanaa, hana caabayn dheh, berri waa sharaxanahay. Haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa, urur dhan baanu madax u nahay, mideeyo la yidhaahdo, cod baan rabnaa inaan helno. Waxaa tirahaa ka baxdha meesha, ka baxdha, hana caabayne. War yaa xukumaysaa berri? War ma reer Diyaana xukumaysaa? War reerka, war walaalkaa miyaa kursiga qaadi weyde? Adaa u dhiibay leene. Asad waa kula hadlay, haddaad garasho leedahay walaalkayow, wallaahi xumaaniga maaha, saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, adeer aan jeclahay baa ku dhalay, oo waxaa ku dhalay Cismaan Cabdullaahi baa ku dhalay, aabbahay saaxiibkii lilahayaa ku dhalay. Ina adeero, waxaan ku leeyahay isdhaq maanta oo inta aan meesha xabadi afka ka bixin. Ina adeero, waxaad tidhaahdaa ninka la yidhaahdo Maxamuud, Maxamuud, anuu shalay kugu wareejiyey baneed. Waa haddii aadan adigu dabada ka riixan wey. Haddii aad dabada ka riixaysidna, walaalkayo, magac kuma aha, mansab kuma aha, dadnimo kuma aha, musharax Puntland tahay, shalay afar cod lagaaga guulaystay, waa dhimanaysaa wallaahi narti mano. Haddii xabadi ka dhacdo BSF, wallaahi bilaahi tallaahi, Asadow waa kuu dhammaatay. Cod Puntland ha ka sugin, sababtoo ah ninka diiday inuu BSF wareejiyo miyaa Puntland beri ka maalin wareejinaya haddii doorasho loogu guulaysto? Never. Maanta sooma taagnidiin? BSF baa waxay tahay Diana Family Company, waa company aan leenahay. Naay ninka la yihahdo Asad, walaalkay, waa kuwa cambaaraynaya arrintaas, waan kaala talinayaa, hadalkayga ku soo gaarayaa. Walaalkay, iska wareeji mansabkaa raadinaysid, madaxa usaraysa Puntland baa raadinaysaa. Ilaahay kugu guuleeyo haddaad dadnimadeeda leedahay, garashadeedna leedahay, inta aan kuu sheegayna garatay. Intaas baan ku leeyahay. Reer Puntland waxaan ku leeyahay, amnigiina iyo xasiloonidiina shaksi ahaan qofka dan shaksiyeed uga soo horjeeda oo burburinaya isku meel ka istaaga. Anigu dani siyaasad aan isku hayno, balse xaaladda amniga iyo noocan oo kale waa ku garab istaagayaa, waa lagu taageerayaa, waa loo qirayaa qofnimadiisa. Xaasha wujuud, ha looga soo wadan jeedsado meel. Diano Family Company maaha waxa la isku haystee, waa PSF, Puntland Security Force. Aadaa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.